Asalaamu calaykum asxaabay, ciyaarihii waa soo dhammaadeenoo Chelsea caawa waa lagu ciidaystay. Sidaan haddaa idin sheegayo, Arsenal baa caawa ciidaysanayso, Chelsea bay ku ciidaystay. Ilahay amarkii, Chelsea ma lagu ciidaysanaya markasta? Ilahay amarkii, caawa waa lagu ciidaystay oo Arsenal koobkeedii 14aad FA Cup bay ku guulaysteen oo caawa alla beriga wixii meesha ka dhacan eegi doonaayo caawo. Yaa soo gudubta barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Stari. Waxbarashada aad doonaysay, telefoonada waa la cimaamadaya. Okay, waa yahay, waa kaaye asxaabay, bal ka Arsenal caawa waa dabaaldegayaan. Ya Arsenal caawa kuwaanu marada bay ka rideen walle. Ya Gunners kuwaanu marada bay ka rideen, waa lagu baashaalay cidda tanciya caawa. Kene gisha waa arkeen goolka bareejaha baa layidhi, gesh gesh baa la siiyey. Ka war ar Arsenala, ar cimaamadeedu maxaan caawa la haysan karin cidda tan. Yaa cimaamadeedu caawa kuwana lama haysan karo. Ciyaarihii tabanadii baa soo dhammaadayo, waa ka caawa nimankii way badiyeen. Aubameyang wax kale ah gool maysid buu dhali karo caawa. Chelsea baa gool bilowday, Pulisic baa gool fantastic dhaliyay, inkastoo isagu dhaawacmay. Pulisic baa gool dhaliyay. Kadib markuu Pulisic gool dhaliyay, rigoore waxaa keenay ninkii Azpilicueta ah. Aubameyang buu qabtay. Aubameyang rigoore khatar buu ka dhaliyay Caballero. Waxaa riwaayeliyo Argentina kula baa layidhi, waxbuu waxaad tirahdeen miyaa ninka rigoore uu qabanaya baa tirahdeen. Waayeelka Argentina baa lagu celiyay. Yaa Aubameyang baa koobku qaadanaya markaa. Yaa kadibna isaga baa dhaliyay goolmeysiyada intuu goola la kartagay. Horta Zuma inta la wareystay loo sheekeeyey lambarka laga qortay, kadibna gool hayaha jagle loo korsiyey. Waa goolmeysiyadiinan waaryaha koobka Aubameyang waa la sugayaa. Aubameyang baa koobkii qaadanaya. Ciyaartoyga Arsenal way sugayaan. Arteta cawsuud baa la dhagayaa. Lampard waa la garaacay. Yaa Arsenal waa ciidayaan caawo, ciidda Carafo bay ku ciidayaan, waxayna ku ciidaysanayaan kuwii lagu ciidi jiray ee Chelsea. Marba sana lagu ciidayaa. Haya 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 haya, Aubameyang iga qabtu, waa iga dhacay uu koobka, yaa koobkii dhan baa iga dhacay uu leeyahay. Kadib wuu soo qabsanayaa kabtan, kabtan, kabtan. Arkan libaax waa arkan laacib waaye kabtan Aubameyang, kabiir weeyaan ninkan yaaqay. Oh wow, Arsenal hambalyo. Gunner way dabaaldegayaan, koobkiina way ruxayaan caawa. Wax kale weeyaan, kabiir weeyaan, cajiib weeyaan. Waray Arsenal geedka ninkan ku lacag beela, niman yow Arsenalow, ninkan ku lacag beela, ku mishaar beela, ninkan ha idin joogo, ninkan wax ku nooshiin waa ninkan kanu. Arsenal baana caawa sidaa ku xaqiijistay booskeeda Europa League, FA Cupkiina sidaa ku qaaday. Arsenal Europa League way soo gashay, koobkeena way qaaday. Arsenal caawa koobka aad ugu baahay badnaayeen. Yaa waa kala isku sawirayaan oo Arsenal koobka kan taariikhdu iyada ayaa mar kale caawa isa saxday. Markii ugu dambeysay Arsenal koob ay qaaday 2007dii ahayd, kooxday ka qaaday Chelsea bay ahayd. Koobka wuxuu ahaa FA Cup buu ahaa. Semifinalka Man City ku soo reebeen, haddana way ku soo reebeen. Wembley baa lagu ciyaaray, haddana waa lagu ciyaaraya. Markaas Arsenal labay ku badisay, caawana laba lagu badiyey. Taariikhdu iyagu nafteeda baa isa saxday caawa, nafteeda baa isa saxday. Waana markii saddexaad Arsenal ay ka qaadayso Chelsea tartanka FA Cup-ka. Yaa dabaaldeg bay unbaa halkaa ka soconaya. Chelsea caawa goolka bareejaha Ken baa la riday, gish gish baa la siiyo, 2 gool iyo gool baa looga badiyay caawa. Ku tuur cimaamada Arsenal, ku tuura cimaamada Arsenal, habeen bay u tahay caawe. Yaa ciddu caawa cimaamadoodu lama haysan karo, war ha lagu tuuro. Gunner habeen bay qaadatay runtii caawa. Yaa habeenka kanu Arsenal cimamadoodu lama haysan karin. Yaa baryahan uu cadcadow dhan waa la garaacaya, macnaha kuwa haddiiba lagu dhaho waad u cadcaddahay waa lagu garaacayaa. Yaa hadda maanta Chelsea qaadaysa laslahay, Soomaalida qaar waxay leeyihiin Chelsea qaadaysa lalahaa. Arteta caawa cimaamad walaya. Arteta shilin isagoon la siinin buu koobka FA Cup ku qaaday. Lampard madaxa baa xanuunay caawa, wiilashiisii yaa waa wareereen. Yaa marka uu cadcadaan dhan waa la garaacaya macnaha. Xasuuso Arsenal Liverpool, waxaa la yidhi Liverpool u cadcad caawa ciyaartan, waa la garaacay Liverpool, u cadcadaan dhan waa la garaaco macnaha. Man City Arsenal baa ciyaaray, waxaa la yidhi Man waxa u cadcad Man City aa la yidhi, Arsenal baan habeenkii badisay. Man United Chelsea baa ciyaar habeenkii, ma xasuustaan FA Cup semifinalkiisa? Manchester wax lagama qaban karo Allah, iyaga u cadcad, iyagina waa la garaacay. Caawana Chelsea u cadcadayd, iyana waa la garaacay. Baryahan u cadcadow dhan waa u cadcadahay dhanba hay dhihin weeyaan, u cadcadahay dhanba hay dhihin weeyaane. Cimaamada Arsenal lama haysan kara caawa yaaqay. War meeshaan jaamacad dhan waa yaqay, jaamacaddii dhan FA Cup waa meeshaan yaqaanay. Giroud wuxuu leeyahay jaamacad dhan wax qaban kara. Giroud qof anaa ahay yuri, aniga waxaa leeyahay ardaygan jaamacadda kasoo qalin jibiyey bisaan ahay yuri, macnaha isagoo xataa jaamacadda FA Cup ka yimaadeen. War wuxuu yiri anigu jaamacad dhan baan la dagaali karaa yuri, nimankaas wax kama qaban karo yuri. War waa jaamacad dhan yuri, macnaha FA Cup-ka waa markii 14aad caawa Arsenal qaadayso, waa kooxda ugu badan tartankan. War ciddan wax kala ma qaadaan. Premier League waxay hore ugu dambeysay, Champions League ha sheegin, Europa League xataa ma arkaan. Nimankan FA Cup-kan waxa uu yahay koobkoodii weeyaan. Marka Giroud waxaa la islahaa arday meesha kasoo qalin jibiyey weeyaan, FA Cup soo daldalin jiray, isaga caawa meel saari kara, inkastoo goolka hore xataa caawiyey. Laakiin wuxuu yidhi kuwa wax lagama qaban karo, waa jaamacad dhan. Waxaa la waryaa waryaas waryaad arday bis baa tahay waryaa, anigu jaamacaddii dhan baan nahay baa la yidhi. Yaa Arsenal baana ku ciiday caawa, kuwan waa lagu ciidaa Chelsea waan dareemay. Ma xasuustaan warkan hadda aad dareemaysaan xilli maanta ka hor waa waqtigan warka idin soo gelinayay social media, waataan kusoo qoray YouTube-ka meelaha. Yaa waxaan kusoo qoray, waad arkayseen Chelsea oo caawa lagu armaaba, Chelsea caawa lagu ciidaysaa. Madaxaan ka dareemayay, madaxa ayaan ka dareemayay in Chelsea lagu ciidaysan doono, waana ciwaankaad ka dareemi kartaaneen, waana lagu ciidaystay. Maxaa yeele waxaan ogaa Ciid Carafo hore ayaa Chelsea lagu ciideysay, Manchester United baana ku ciideysatay oo afar gool baa lagu dhuftay. Waana markay Manchester dhaysay ar maalin kasta kuwan iga hor keena camal. Marka Chelsea waa lagu ciideystay oo caawa Arsenal baa ku ciideysatay. Berina waa Arsenal de, berina waa ciide. Ilan waa Arsenal waxaad badiy, ilan waa Arsenal, ilan waa Arsenal. Berina waad ogtahay waxa magaalka ka dhici doona. Beri magaalka laga seexdo yaa qayrar Chelsea isku soo bixin oo waxa weeyaan magaalkiina ka seexda. Yaa mara waa dhacday caawa. Yaa Arsenal koob FA Cup laga qaaday weligeedba lama sheegin. Warka ma maqashaa? Warkaygu ma fahmaysaa? Arsenal oo FA Cup laga qaado weligeedba lama sheeginba. Tusaale ahaan, Arsenal toddobadii final ugu dambeeyay ciyaartay, caawa ku toddoba way qaadaysay. Toddobadii final weeyaan yaa ee Arsenal final ay joogtaa la dhaho way qaadaysay Arsenal. Marka Arsenal FA Cup-kan waa lagu dilaa mooyaane, waxba lagama qaban karo ciddan. Ciddan waxba lagama qaban karo, waa qaadaysay. Hay iyaga lay qaadi jiray. Feri Arsenal feriya 2002dii Chelsea ka qaadeen, 2003dii Southampton ay ka qaadeen, 2005tii United bay ka qaadeen, 2004tii Hull City bay ka qaadeen, 2005tii Aston Villa ka qaadeen, 2007dii Chelsea ka qaadeen, 2020 Chelsea bay ka qaadeen. Toddobadii final ugu dambeeyay Arsenal ay ciyaartay waa qaadaysay. Marka Arsenal koobkan waa lagu dilaa mooyaane, cidna kama qaadi karto. Yaa koobkan Arsenal madax degsi uu yahay caawa, aad bayna ugu baahi badneed Arsenal koobka inay qaado. Alla goolmeysyad Aubameyang ka yaabiya caawa inta loo sheekeeyay Zuma ah goolhayaha jag laga korsiiyey ka war. Waa goolmeysyad goolasha marka loola karto goolhayaha jag lala siinayo, jag jag, waa goolmeysyad micnaha. Alla Aubameyang, war yaa ninkaas ku qarash beela, war ninkaas ilaashta, war ninkaas 70 gool ayuu dhalitay markuu Arsenal kusoo biray. Waa ninka ugu goolasha badan ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska oo dhan. Xataa Maxamed Salah uu ka gool badan yahay. War ciyaaryahan walba oo Ingiriisku jooga tani markuu Aubameyang yimaado, Aubameyang ugu gool badan. 2008 markuu imaanay ilaa hadda wuxuu dhaliyay 70 gool. War ninkan wax kale weeyaan, cumadiisa iska tuuranayo, waxba cumamada lagama haysan kara ninka kaaye. Yaa inuu Aubameyang caawa Arsenal koobkan qaadina, Aubameyang xataa waa la sabi karaa, waa joogi karaa. Markaa yaa Arsenal koobka inay qaado muhiim buu u ahaa caawa, sababtoo Aubameyang bay qalqaalinayaan. Haddii kale dad badan baa bixi lahaa. Yaa no koob blue baa leeyahay, yaa no koob blue baa leeyahay. Waa kaa caawa koob ma jira blue. Ebel ba Chelsea wax badan ma laga sugayne arma FA Cup caristaa la hayay, laakiin waa kaa Arsenal jaamacaddii ka hor timaaday, jaamacaddii baa ka qaaday. Waliba Chelsea in meel loo wada qaybta hore ciyaartan dareemayay. Azpilicueta spirit kabtanka baa dhaawacmay, kadib haddana waxaa sii dhaawacmay Pulisic baa dhaawacmay, sidii Rosa loogu sii daray. In Chelsea meel loo wado waa la dareemayay ciyaarihii. Marka ciyaaraha baanu soo sugaynayo. Marka waxaa leeyahay marka Chelsea caawa meel baa loo maray. Hadda Arsenal Europa League sidaa uu ku xaqiiqsan yahay. Caawa Willian shaki waa keed baa loogu dhameeyay, sababtoo ah William horta Kante dhaawac bay ahaan. War Kante ma shaqaysto noqon war dhaawac maxay tahay? War nin shaqaysan jiro waa jir, maxaa ku dhac William baryahan? Yaa war Ozil adina iska jir, Turkiga iska joogaya, ma shaqayste, shaqa ma rabtide, Turkigiisu iska jooga midka kaayin. Marka waxaad arkaysaa caawa ninkii William lama safin. Waxaa lagu shaki qabaa William in Arsenal uu la sii heshiiyey. Marka waxay isleeyihiin war ninkan haddii yacni uu ciyaartan ciyaar ama Arsenal ka bootiyaa baa la isdhaaw yacni u cimaamadaa, ilaan Arsenal baa lala xiriirinayaa ninka la yidhahdo William. Marka lamad wuxuu yiri waryahay meelka iga fariisto qoot qoot af Soomaaliya keentay yirmiya inaad waxaad rabtaa Arsenal u cimaamad baad rabtaa. Weli xaggaas uga fariistay. Weli wuxuu mataqaan marka ciyaarta maatay keedaa gelinaysin nimankaa weliba iska celi karin, maxaad u weer sheeganaysaa buu leeyahay. Waa kahay anugu keed baad geliseen, maxaad iska celi weyseen? Xataa waxaan arkay caawa master Mabaxay isagu keed la geliyay Mabaxay. Yaa ilaa haddii garoonka la geliyo waxaa la ogyahay inuu Mabaxay dhaa ogyahay. Lampard wuxuu iska fadhi meesha, yiri keedkaaga fadhiyo. Odagii baa la safay Caballero, Caballerona caawa rigooro laga dhaliyey, Argentina loo diray, Argentina iska aad baa la yiri, kadibna gool Messi baa laga dhaliyo. Markaas saas uu leeyahay kan baad ii sheegaysaa waayeelka waa ka xaawiye dadka waayeelka saftay. Ilan caawa ninka garoon maba la soo gelin ba kebo keedkaa loogu dhamay, cunugii agoon keed ku noqday oo yacni lama safin. Marka waxaa laga baqay haddii xataa lasoo gelin lahaa, xataa la dhihi lahaa rigoorada agteeda lagu bedela, wuxuu dhahaa haddana Mabaxay uu dhahaya. Marka master Mabaxay waa laga diiday, iska keedkaa iska fadhiya baa la yidhi caawa. Marka Arsenal caawa way ku guuleysteen cayaaraha FA Cup-ka, taariikh weyn bay gashay. Berina way isaga ciidi doonaan kolley, ilana waa Arsenal, ilan waa Arsenal cidda badis, ilan waa Arsenal. Beri magaalka buuq baa ka taagan, gurigiina iska kala xarooda. Waa ka caawa si style bay ugu dabaaldegeen caawa. Koobkiisi ugu horreeyay caawa Arteta gacanta ku dhigay isagoo macalina, waana koobkii 14aad oo ay ku guuleysanayaan weeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Tartankan kooxda ugu badan weeyaan iyaga, tartankan kooxda ugu badan weeyaan. Armuba Guardiola yaa sideeda ninka kunu ha markaad mataqaana madax ka qaado, yaa madax basyuul baa soo baxay inuu Guardiola baad u malaynaysaa ninka la yiraahdo Arteta, sababtoo ah ninka kan wuu yacni Guardiola baa xogaa maskax kusoo shubay odagoo waa ka caawa Chelsea ku garaacay meesha taa. Aubameyang laba gool buu final ka soo dhaliyay Man City, caawana kuwaan buu dilay. Ar Aubameyang laacib ahaaye. Yaa Anthony Taylor saddexdii final ee uu Chelsea garsoore u noqday, garsoorahan finalkan kii ka horeeyey ee Arsenal iyo Chelsea ciyaarayeen FA Cup-ka, Moses ayuu laba jaal roose ku siiyey, caawana Kovacic buu roose siiyey. Marka garsoorahanba hadduu qabanayo Chelsea balaayaa ku dhacdo. Finalkii hore FA Cup-ka xasuuso, Moses ayaa roose la siiyey, ya oo Kambasi garsoorahan baa siiyey, caawana isagaba haddana roose siiyey Kovacic. Marka waxa uu leeyahay saddexdii final uu ninkan Anthony Taylor garsoorahan u dhexdhexaadiyey kulmada Chelsea, maxaa ku dhacay Chelsea? Community Shield bay 2005tii Arsenal la ciyaartay Chelsea, Arsenal baa koob ku qaaday.
2006-dii wuxuu qabtay ciyaartii FA Cup-ka, Chelsea Arsenal buu dhexdhexaadiyey. Haddana Arsenal baa 2-1 ku qaaday. Haddana caawa haddana Arsenal baa 2-1 ku qaaday. Marka ninkan nasiib uma ahan Chelsea, hadduuba xataa garsoorayo roose buuba siiyaa. Finaalkii hore FA Cup roose uu siiyey, caawana roose buu ku turayo. Laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyey ninkan uu kooxdan u garsooray, Chelsea waa laga qaadayo koobka, laba FA Cup iyo Community Shield baa sida looga qaaday. Tierney, ar ninkaas laacib waa ar Tierney, ar Tierney wax kala waaye. Tierney shub wayaa ninka ka caawa goolka hore Aubameyang Xasan halkaa u dhigay. Ninka nin caadiya ma aha, ya Kieran nin caadiya ma aha. Tierney hadda waxa uu haystaa koob cusub, koob buu hadda Arsenal la qaadayo. Cunuga kan koob ayuu ku guulaystaa lagu leeyahayo kasoo bila waqtigii Scottishka ilaa hadda. Aubameyang ayaa isaguna caawa noqday kabtankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee kulan FA Cup final koobtan noqda, deetana koobka ku guulaystay. Haddana yaa koobka 14aad buu Arsenal gacanta u geliyo. Midda kale, Aubameyang waa kabtankii ugu horeeyey Afrikaan ah oo FA Cup isagoo kabtan xiran ciyaaro weeyaan. Ya waana u qaaday caawa kooxda Arsenal koobka u qaadayo. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan oo Aubameyang caawa. Ya Giroud ayaana markii ugu horeysay koob looga qaaday Wembley isagoo ku ciyaaraya xirfadiisa. Ya markuu taga warkaa ku qaadi jiray jaamacaddii uu ciyaari jiray. Caawa kooxdii jaamacadda ka soo horjeesatay, waxay yiraahdeen ya makaa yeelina bay yiraahdeen. Waa ka ya waa ka. Iyo sidoo kale meesha waxaa ka dhaca caawa, Arteta wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay Arsenal ee koobkan isagoo kabtan ku guuleysta, isagoo macallin ku guuleysta. Isagoo kabtan wuxuu qaaday 2004-tii, 2020 isagoo macallin buu qaaday. Ar waa taariikhdu waa ka caawe. Ya ar waa kaayo caawa meesha waxbaa ka dhacayo. Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang ya wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal taariikhda ee laba gool ka dhaliya Wembley cayaaro isku xiga. Man City oo maalmood kaga soo dhalisay finalka, caawana wuxuu ka dhaliyay kooxda Chelsea. Waryaa ninkan ku lacag beela, waryaa ninkan cishta. Hadduu ninkan idinka tago shaqa ma rabtiine. Walaalo, ilmaha Soomaaliyeed hanaga waalin, Arsenal looga qaba hanaga waalina. Yaa ilmaha hanaga waalin oo waxa weeyaan Arsenal looga qaba. Marka caawa meesha waxbaa ka dhacay runtii oo Amerikaanka ugu horreeyay uu noqday caawa isaguna Pulisic ee yacni gool ka dhaliya FA Cup finalkiisa. Waa ninkii ugu horreeyay Mareykan buu noqday caawa ninka la yiraahdo Pulisic. Ya weliba waxyaabaha meesha ka dhaca waxaa ka mid ahaa Pulisic, Aubameyang waxay wada joogi jireen Dortmund. Caawana iyagabaa goolasha hore ciyaartu bilaabay, bareej iska bareejeeyey, kadib Aubameyang baa ku daray. Labadii laacib halkaa joogi jiray, wiilashii Klopp ayaa caawa halkaa isku waalayo, si fiican isla ciyaaray, inkastoo Pulisic markii dambe ciyaartu laga saaray. Weliba waxaa yaab leh in Olivier Giroud isagu uu caawiyey goolkii Europa League Arsenal finalka laga qaadayay, Chelsea ay qaadaysay Europa League, goolka isaga ka caawiyey, caawana isaga ka caawiyey, Christian Pulisic baa ka caawiyo. Marka waa kaa habeenkii weynaabaa soo dhamaadayo, waxyaabihii waaweynaaba meesha isha ayaan isha ku dhufanaynaa ee caawa meesha ka dhacayo. Alla Arsenal cimaamadeedu lama haysan karo. Weliba Kovacic baa wuxuu caawa noqday ciyaartoygii lixaad ee ka roose la siiya kulan FA Cup final ah. Ya waa ninkii lixaad ee final la siiya roose weeyaan, FA Cup-ka lagu siiyaa. Weliba labadii ciyaartooy la siiya FA Cup final roose lagu siiyaaba Chelsea bay ahaayeen baa lagu leeyahay. Marka waa ka sidoo kale ogow caawa 70 gool buu Aubameyang gaaray. Waa ninka ugu goolasha badan tan iyo markuu horyaalkan yimaaday warweyn tan iyo February 2008-dii. Weliba Aubameyang wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee FA Cup-ka Arsenal gool ugu dhaliyay finalkiisa tan iyo 1932-dii. Nin waayeel ah in Arsenal FA Cup gool ugu dhaliyo, ninkaas 33 sano iyo 44 maalmood buu jiraa. Marka ninkan taariikh buu sameeyey. Amerikaanka ugu wareey wuxuu noqday Pulisic. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaartoygu si ugu dhaqsiyaha badnaa gool Chelsea ugu dhaliya finalka FA Cup-ka tan iyo Roberto Di Matteo 1967 buu noqdayo. Caawa waayeelkii baa la safay ee Caballero, isagoo 38 sano jira iyo 308 maalmood ayuu ciyaartan ciyaaray. Waxa uu ahaa ninka ugu da'da weynaa Chelsea u ciyaara final buu ahaayo. Aubameyang waa kaa taariikhda caawa galay ee African final kabtan xiran FA Cup ciyaara buu isaguna caawa ahaayo. Marka runtii Arsenal taageerayaashu caawa u dabaaldegayaan oo aad u dabaaldegayaan, xataa booskooda Europa League sidaan bay caawa ku haystaan. Runtii aad bay u ciyaareen. Dani Ceballos wax kale buu ahaa markay ciyaarta dhamaatay, tababaruhu Ceballos ba kor u qaaday. War Ceballos baryaan wax kale u noqday. Waa sababtay Arsenal u celinayso ama hadana ay ku sii haysanaysa weeyaano. Arsenal ay usoo baxday Europa League waxay ka dhigan tahay Spurs laba wareeg bay ciyaari doonaan si ugu soo baxaan, yacni laba wareeg bay ciyaari doonaan tartanka Europe ay u ciyaari doonaan si ugu soo gudbaan Europa League, tartan bay u geli doonaan. Marka habeenkii weynaa baana halkaa caawa kusoo gabagaboobay. Cimaamada Arsenal ma haysan karo, anigu waa kusoo tuuray. Marka ciid wanaagsan baan ilaa Arsenal, waad ku ciidaysteen. Kuwa kale reer lagu ciidaayo waa lagu ciidaalay, kuwan wax ma ciidaan, iyagu ma ciidaamiya reer Chelsea-ga. Ciid dhexdaasna Manchester baa ku ciiday, caawana Arsenal baa ku ciidaysa. Halidii ku ciidaysto maradii ka dhacday kan ee gisha war keen goolka bareejaha laba dhag. Anigu waan kuu sheegay, Arsenal habeenkeeda waxba lagama qaban karo. Habeenkay Arsenal habeenkoodu yahay, war Chelsea iska dhaafay, Chelsea wax kama qaban karayaan. Abu anigu waan ka yaabay Arsenal wax kala tahay 14 FA Cup ah, taariikhda kooxda ugu badan tartankan. Welise ma og tahay Mayna dhicin taariikhda hal koox in ay hal koox kale saddex koob FA Cup ka qaado. Arsenal baa Chelsea ku samaysayo. Ilan waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee hal dhinac iska garaaca markay FA Cup final ugu yimaadaan, waana Arsenal ay ka qaaday FA Cup kuwan saddex jeer bay ka qaadeenoo. Marka Chelsea maradu waa ka dhacdayo, waa kaa lagu baashaalayo, lagu ciidaystayo, lagu udciyeystayo. Ilan waa Arsenal, yani beriyaan ka hadlaya, ilan waa Arsenal. Marka ku leeyahay beri magaalka ayuu iska jiifta weeyaan, maxaa yeelay ilan waa Arsenal cidda badisayo, beri magaalka maridaan ma lahano. Bal waa kaa caawiyo ciyaarihii. Hambalyo Gunners, hambalyo Gunners. Kuwa kale marada ka dhacdayo aan ooye albaabka iyo xera caawa ka dhacday Chelsea oo nabadgelyo.